Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ma jeceshahay inaad barato xirfad cusub laakiin aad garanayso sida loo bilaabo? Ma dareentay mararka qaar inaad ku wareerto xogta badan ee internetka ama aad rabto inaad fahanto sida xirfad loo barto si dhaqso ah oo nidaamsan? Haddii sidaas tahay, maanta fiidiyogan waxaan ku tusi doonaa sida ChatGPT uu kaaga caawin karo in aad xirfad barato. ChatGPT maaha kaliya chatbot, wuxuu noqon karaa sidoo kale macallin, tababar iyo hage xirfadeed hal mar. Waxaan ka hadli doonaa tallaabo tallaabo sida aad u isticmaali karto ChatGPT si uu kuu caawiyo ama uu kaaga caawiyo inaad si nidaamsan u barato xirfadaada. Insha Allah muuqaalkan ayaan ku arki doonaa dhammaan wax kasta oo ku saabsan sida ChatGPT uu kaaga caawin karo inaad barato xirfad cusub adigoo baranaya si nidaamsan oo qorsheysan. Insha Allah muuqaalka dhexdiisa ayaan wax kasta ku arki doonaa. Nala joog ilaa dhamaadka. Haddii ay tahay markaa kugu horeysana, subscribe saar channelka, like noo saar muuqaalka. Qaabka koobaad ee ChatGPT kaa caawin karo inaad barato xirfad waa inuu ku siiyo sharaxaad dhammaystiran oo ku saabsan xirfad, taas oo kuu sahlaysa inaad si fudud u fahantid xirfaddii ama casharada aad markaas ka qaadatay, taas oo kuula fududeynayo, taas oo sahlaysa in waxyaabihii adkaa ay noqdaan kuwo fudud oo la fahmi. Tusaale ahaan, markaan rabno inaan barno wax ku saabsan digital marketing, waxaynu tagi doonaa ChatGPT si uu noo siiyo sharaxaad dhammaystiran oo ku saabsan digital marketing. ChatGPT ayaynu u dirnaa fariinta aan ugu sheegayno inuu na siiyo explain ama sharaxaad ku saabsan digital marketing. Intaa kadib ChatGPT wuxuu ku siinayaa xog dhammaystiran oo ku saabsan xirfadda aad. Annaga hadda waxaan rabnaa wax ku saabsan digital marketing ama sharaxaad ku saabsan digital marketing. Adigana xirfadii aad rabtid saas ayuu kuu siinaya, wuxuuna awood u leeyahay inuu explain ballaaran ku siiyo. Qaabka labaad ee ChatGPT kaa caawinayo inaad xirfad baratid waxa weeye inuu ku siiyo plan learn, inuu ku siiyo qorshe ama jadwal waxbarasheed oo dhammaystiran, kaas oo kuu sheegay waxyaabaha aad baranaysid, aadna u sheegi doonto inta beri aad baranaysid. Asna wuxuu ku siin doonaa roadmap dhammaystiran oo waxa aad baranaysid iyo maalmaha aad baranaysid. Tusaale ahaan, waxaan u diri doonaa ChatGPT fariin, yacni inuuna siiyo qorshe 30 beri ah, kaas oo aynu ku baran doono Excel. Maalin kastana waxaynu qaban lahayn ama cashirkaynu qaadan lahayn ama taskiskii aynu qaban lahayn ama activitieski aynu qaban lahayn. Intaas kadib ChatGPT wuxuu siinayaa ballan waxbarasho oo dhammaystiran oo ku saabsan muddadii aan u sheegnay oo 30-ka beri, asagoo week walba wax la qabanayo iyo activitieska la qabanayana noo sheegayo. Tusaale ahaan, week one Excel basics baanu baranaa, Excel basics buu ku leeyahay, 7 daysna waa ku tahay oo kamid ah week. Sidoo kale week two, week three, week four iyo dhammaan 30-ka beri ee bishana wuu ku saxay. Every skills aad baranaysidna saas lamid ayuu kuu siinayaa jadwal dhammaystiran oo ku saabsan, adigoo u sheegaya muddada iyo heerka markaas aad joogtay. Qaabka saddexaad ee ChatGPT kaa caawinayo inaad xirfad barato waa inuu ku siiyo exercise iyo practice dhammaystiran oo ku saabsan xirfadaada. Exercise wuxuu qayb ka qaadanaya inaad ogaato heerka aad joogtid xirfadaas. Sidoo kale ChatGPT wuxuu ku fududeynayaa inaad heshid exercises ku saabsan xirfadda. Sidoo kalena ChatGPT su'aalaha wuu ku hubinayaa, wuxuu ku sameynayaa checking haddii ay saxan yihiin iyo haddii khaldan. Hadhowna wuxuu kuu sheegi karaa ama ku qiyaasi karaa heerka aad ka joogtid xirfadaas. Tusaale ahaan, waxaan u diri doonaa ChatGPT fariin in uuna siiyo practical exercise ku saabsan data analysis. Intaa kadib ChatGPT wuxuuna siin doonaa ama na siiyeyba practice ama exercise ku saabsan data analysis oo real, yacni you are data analyst for small online store. Wuxuuna siiyey xog dhammaystiran, kadibna wuxuu noo raaciyey su'aalahaas dhammaantood u baahan in laga shaqeeyo. Markaa ka shaqeyn weydid, asaga ayaa kula checking kugu sameynaya, kuna sheegaya waxa saxan iyo waxa khaldan. Halkaas ChatGPT waxa uu ku siinayaa practice exercise, sidoo kalena wuu kuu hubinayaa jawaabaha. Qaabka afraad ee kaa caawin kara ChatGPT inaad xirfad barato ama xirfadaada horumariso, ahna qaabka ugu dambeeya ee muuqaalka kuu sheegayo, waa inuu ku siiyo resource. Resourcekaas oo iskugu jira links, articles, websites ama videos, kuwaasoo kaa caawinaya inaad ku horumariso xirfadaada aadna barato wax cusub. ChatGPT wuxuu awood u leeyahay inuu ku siiyo links tiro badan oo aad ka helayso resources kala duwan, kuwaas oo ku saabsan videos, articles, websites laga helo course iyo weliba muuqaalo kale oo YouTube-ka oo ku saabsan xirfadda aad baranaysid. Tusaale ahaan, ChatGPT waxaynu u sheegaynaa inuu siiyo links ka kooban videos, articles iyo websites bixiya courses, kuwaas oo ku saabsan xirfadda data analysis, kuwaas oo dhammaantood ah links sax ah oo aynu ka heli karno xirfaddaas. Intaas kadib ChatGPT wuxuuna siinayaa resource dhammaystiran oo ka kooban websites, articles iyo muuqaalo video. Hadda saa aragtaan, markaad wuxuu noo qabay websites iyo articles, asagoo websites linkigana siiyey, course sax ahna noo soo diray. Sidoo kale hoos wuxuu noo soo diray videos youtubers ka hadlaya data analysis, sida ninkan oo kale iyo kuwo kale oo markaas iyagaba ka hadlaya data analysis. Every xirfad aad rabtidna markaas sidaas lamid ayuu kuu Keenayaa links iyo resources aad ka baran kartid iyo meelo aad markaas si wanaagsan aga baran kartid. Waxaynu soo gaarnay gabagabada muuqaalka. Muuqaalkan dhexdiisa waxaan ku aragnay afar qaab oo ChatGPT kaaga caawin karo barashada xirfad kasta, kuwaas aad ku ogaanaysid halkaad u socoto iyo meeshaad ka bilowday iyo weliba heerka hadda aad taagantahay. Haddii aad rabtid inaad ka gaartid xirfad kasta miro dhaba, ha ku ekaan daawashada keliya muuqaalka ee ficil ahaan u samee. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, subscribe saar channelka, like noo saar muuqaalka. Mahadsanid.